Iyadoo maalintii Isniintii ee toddobaadkan uu wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed Boos uu shaaciyey in la qaban doono tartankii gobolada Somaliland iyo xilliga uu dhacayo doorashada xidhiidhka ciyaaraha Somaliland, ayaa qaar ka mid a odayaasha xaafadda Xawaadle degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, ahna odayaasha sida weyn u xiiseeya ama la socda ciyaaraha dalka, waxay halkan mahadnaq uga direen wasiir Boos Mire Maxamed, waxaana yidhaahdeen:
Sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen ciyaaraha gobollada iyo qodobka labaad oo ah xidhiidhka oo awal koobnaa oo iminka aad loo ballaadhiyey, taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynana, waanu ku faraxsannahay. Ciyaarihina si nabadgelyaa bay noogu socdaan, aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan ugu sii mahadnaqaynaa kubadda cagta uu qabtay oo gobollada oo uu qabanayo 28-ka Oktoobar, oonu muddooyinkan baanu filaynay uu soo dedejiyey, waannu ugu mahadnaqaynaa. Xidhiidhka kubadda cagta ee uu ballaadhiyeyna waannu ugu mahadnaqaynaa, uu ka dhigay dhammaan gobollada oo dhan baa ka soo qaybgeliyey, maadaama markii hore ay Hargeysuun ahaan jirtay, taana waannu ugu mahadnaqaynaa, waananu soo dhoweynaynaa.
Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.